Waa Cadceed Sheekh Doon Diiriye, guddoomiyaha bulshada rayidka ee gobolkan. Hadduu Ilaahay yidhaah, waxaan rabaa inaan cabiro taariikhda dhabta ah ee Dhuusamareeb. Dhuusamareeb horta waxay ku baxday marka ugu horeysan saan taariikhda ku helay, ma lahayn ceel matoor, waxaa laga cabi jiray biyo dhanaan. Biyahaas dhanaanna dadku xoogaba inay ku shubmaan artanu dhuusa reebi mee, saasaa naanaysta ugu baxday markii hore. Kadibna Dusmareeb, Dusma aa loo bixiyey, sidaasay ku dambeysay. Gobolkani wuxuu u dhexeeyaa horta marka ugu horeysa wuxuu curad ku yahay gobollada dhexe bartamahooda. Marka la yidhaah inta gobollada dhexe laysku yidhaah, waa bartamaha, waa ricirtii. Marka la yidhaah gobolka Galguduudna, degaan ahaan waxaa loogu bixiyey sida ciiddiisu isu saaran tahay, midda guduudka iyo midda adag ee dooxada ee ballida leh. Sidaas daraaddeed wuxuu hodan ku yahay, lagu yaqaan xoolaha iyo dad wanaagga. Sidaas daraaddeed beero weyn male, xeeb male, bad male, haddana dadkeeda IDPsna looma oodo, xerana looma oodo, mana tuugsadaan. Waa dad adag oo nayjaraalkoodu ka soo jeedo si dhab ah, dhaqan wanaagsan iyo asluub iyo daljacayl. Halkan aad arkaysaan waa salaantii magaalada laga soo geli jiray marka ay yareyd, hadday kortay. Tii kale waxay ka soo jeeday dhinacayga ee bari oo halkan iga xigta. Diyaaradihii aidkiina duqaynayaa jaray. Waa muuqataa meesha meeshaas yaroo xamas kale oo geedaha ay ka soo jeeday. Sidaas daraaddeed waxay istiri waa qoryo ku difaacaya magaaladu. Hadday kortay maahe, soo gelitaankii salaanta weeye oo aad arkaysid in xabadda ay dhaqan tahay, da'na noqotay. Tii kalena diyaaradaasaa goysay. Joogno guryahan kugu soo jeeda ee tiifomka u dhisan oo midig iyo bidix naga xiga oo gacanta aan ku tilmaamayo waa guryihii howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaad aragtaa meeshaan bartamaha inuu yaallo laami. Waa nimankii xataa jidadka samayn jiray. Waxaan hubaa in aan iridaan ka soo geli jiray dhowr goor aniga oo gaarigay gacanta ku wata, maadaama hay-adaha iyo ay isku xiraayeen bulshada rayidka ah. Sidaas daraaddeed waxaan hadda u soo boqoolayaa iriddii aan ka soo bixi jiray ayadoo ganjeel leh. Maanta se aad mooddo xoogow inay basaasan tahay. Ilaahay idankii gurigan haddaan gacanta ku taagaa waa gobolkii, waa meeshii xaruntan magaalo madaxda oo laga xukumi jiray iyo degmooyinka oo dhan. Meesha xigtaa waa baqaarkii kaydka gobolka. Meesha xigtaa waa dibishinkii ama waa taliyihii qaybta booliiska. Inta waxaa ka sii xiga daadega qaybtii 21aad, xaarada 21aad hoos ka sii xigta daadega. Halkan aad arkaysidoo kaabadda oo hortaada waxaa saaraan jiray, maadaama aan lahayn xuduud, nimankaa raggaa oo xataa Balanbale ay mar noo soo fariisteen, kaara ku jeeda laakiin aan dagaalamin, balse tusitaan cadowga ah aa ka sii jeedi jiray. Insha Allah dhinaca kalena waa saaraa, waatan hadda labaajada laga samaystay. Dhuusamareeb waxay caan ku tahay 63 xarumood oo xukuumaddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay aa ku taallo, haddana ay degan yihiin maamuladu. Gobolkani waxuu ku hodan yahay macdanta, dhinac walbay uga hareeraysan tahay. GPS kii laga qaaday xiliyaashii cuslaay waa yaallaan kalandar ahaan iyo maqal ahaanba. Taariikhda waxay dhisantay 1950kii, 52dii, 60kii, meelahaas adiga 50kii, 52dii ay Daardheer sasantay. Boorta Fise bay ahayd, degmo ma ahayn. Degmo waxay noqotay xilligii dowladdii Aadan Cadde ay degmo noqotay. Kabacdina gobol waxay noqotay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 72, 73. Dhuusamareeb gobolkan xuduudda wuxuu la wadaagaa galbeed, xeebtana wuxuu la wadaagaa badda Indiya. Dadka noloshooda waxay ku tiirsan tahay business yar oo ganacsiya iyo xoolo iyo beero yaryar oo dadka qaarkood tabcadaan iyo ganacsigaas yar ay ku tiirsan yihiin.